Doctor, waxaan rabi lahaa dadkan Soomaaliyeed marka kansarka ay timaado, waxa weeye banaanka loo yaacaa. Qofka haddii xataa inta wax loo sheegay xitaa wuxuu leeyahay bal meel kalena mataqaanaa tagoo soo fiiri buu leeyahay, ama waa intaasoo daawo aad ka heshaay. Dadka baxa intee la egyihiin? Imisaana la baajin karaayo dalka gudihiisa markay noqoto baaris iyo daawo aan halkan ku daaweyn karnaa?
Aad iyo aad. Waa marka koowaad Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad Dhaxalreeb iyo Doctor Cabdi Baafo iyo tiimkiisa oo howl adag ummaddu haya, muhiim ah, wacyigelin, xog ururin, xog iswadaarsi. Marka runtii aad iyo aad ayaan idiin kuga hambalyeynayaa shaqada quruxda badan oo wadaan. Dhakhaatiirta saaxiibada ayagana waa hambalyeynayaa. Runtii burooyinka ama kansarka waxay ka mid yihiin cudurrada bani'aadamka ku dhaca. Annaga marka Soomaali ahaan runtii wacyiga bulshada ay ka qabto ayaa aad u yar. Bulshaduna cabsi badan ayay ka qabtaa kansarka. Taasaa marka waxay keenaysaa in maaragtay xog badan aysan ka haynin. Sida la sheegay aad maqlaysay galabtana, kansarka cudurradaas ayuu ka mid yahay. Haddii marka wacyigelintiisa la kordhiyo, baaritaankiisana laga dhigo wax routine ah oo macnaha waa la yaqaanaa cudurrada kansarada noocyada u badan yihiin Soomaaliya kale kuwa ku badan waa la yaqaanaa, cilmi baarisyo badana laga sameeyey, da'day u badan yihiin waa la yaqaanaa, dadka halista u ah waa la garan karaa.
soo noqnoqdo,
Haddii marka haykalka caafimaadka lagu daro baaris ama screening wax la yiraahdo lagu dari lahaa, qaar badan oo ka mid ah waxaa la ogaan karaa waqti hore ama mararka qaarkood asagoo aan weliba kansar noqon, laakiin unuggii normalkii iyo kansarkii wax u dhexeeyo dysplasia la yiraahdo maraaya ayaa lasii ogaan karaa. Taa waa naga maqantaha annaga. Inta badan dhakhaatiirta waxay sugaan bukaan u yimaada ayaga. Waa ku faraxsanahay in hadda la bilaabayo diiwaangelinta, inkastoo ayada lafteeda laga bilaabayo isbitaallada. Baahida caafimaadka sideedaba laba qaybood oo waaweyn oo kala baxdaa. Qayb waxay tahay baahida caafimaad ee jirta ama health need wax la yiraahdo. Taa marka qof walba oo nool ayaa u baahan. Haddii xataa uu caafimaad qabo, wuxuu u baahan yahay wacyigelin, ka hortag, baaris iyo wax la mid ah. Hadduu xanuunsadana inta xanuunku uu cusub yahay ayuu u baahan yahay in la ogaado. Waxaa kaloo jira waxa la yiraahdo dalab caafimaad oo ah health demand, oo qofkii asaga inuu isgarto, wacyigiisa uu garansiiyo inuu xanuunsan yahay ama qoyskiisa ay keenaan. Marka inta badan isbitaallada waxay la tacaalayaan waxa weeye dalabkii caafimaadka, health demand.
Dad guriga kusoo daahay.
Laakiin health needkii waa in qofka gurigiisa loogu tagaa, ilmaha iskuulka dhiganaya iskuulka lagu baaraa, qofka markuu 20 gaaro la baaraa, gabdhaha markay 14 jiraan tallaalo la siiyaa jira oo laga hortagaya kansarka ku dhici doona. Waxaasoo dhan runtii waa naga maqan yihiin. Walwalkaas iyo cabsidaas iyo magacii kansarka oo lagu tiimbareeyey qof ay ka soo daahdo stage 4 ama 3 iyo wixii ka dambeeya maraya ayaa runtii keenay in bulshadoo dhan ay ka cabsato. Runtii marka aniga maadaama muddaan kusoo dhex jira caafimaadka, waa ogaa sidaa daatay baa lagu bilaabay, agaasimaha uu ku bilaabay. Inta badan Soomaaliya maadaama dagaallo sokeeye ka dhaceen, waxaa lala tacaalayay waxyaabaha la yiraahdo life saving oo geeri iyo nolol degdega, cudurrada faafa, nafaqa darrada. Waxaas marka waxay keeneen in attention badan aan la siinin burooyinka iyo kansarka. Isbitaal marka oo samafala oo aniga iyo saaxiibaday aan ka asaasnay Gaalkacyo, Galmudug, sanadkii 2000 oo hay'adda MSF ay naga kaalmeyn jirtay, ayaa waxaan aragnay markii lala tacaalay baahiyii degdegga ahaa, shubankii, jadeecadii, waxyaabihii kale, in burooyin badan ay imaanayeen isbitaalka. Isbitaal lacag la'aan lagu daaweeyey ilaa maanta.
Berigaasi Doctor Amiin baa joogay.
Doctor Amiin ayaa joogay, agaasime ka ahaa.
Anigana guddoomiyaha waxaan ahaa guddiga boardka isbitaalka ilaa hadda aan ahay. 2011-kii ayay marka MSF waxay soo direen qof ku takhasusay, maadaama ay volunteer ay ku shaqeeyaan burooyinkii kansarka. Baaritaan degdeg uu sameeyey, wuxuu ogaaday 100-kii qof hal qof oo ka mid ah Soomaalida ama inuu u nugul yahay ama uu qababa kansar la daaweyn karo ama laga hortegi karo. Halkaasa waxaa ka dhalatay in ay noo ballan qaadaan mashruuc ah in la keeno daawada kansarka markii ugu horreysay Soomaaliya 2011-kii. Marka Gaalkacyo maadaama dekedaysan lahayn.
Marka waxaa leedahay Gaalkacyo waaba Xamar bayba ka horreysayba.
Waa ku soo wadaa. Deked maadaama aysan lahayn, MSF waxay ka soo dejiyeen Berbera daawadii. Daawadii waddadaa la soo mariyey, Gaalkacyay timid, qaarkood qaboojiyaa lagu hayaa, daawadu waa controlled. Aniga marka guddoomiyaha waxaan ihi qof aan aqoon u lahayn shaqadan ma qaban karo. Nasiib wanaag waa ag fadhiyaa Doctor Xuseen oo Canada jooga ayaan kala xiriiray sanadkii 2012-kii. Waxaan ihi Doctor Xuseen oo daawadaasaa taalla, waddankii inaad timaadaan la rabaa. Oncologist inuu yahayn horaan u ogaa oo xiriir hore uu naga dhexeeyey. Wuxuu yidhi warqad ayaan u baahanahay, Kanadiyaanka iskama kaysoo fasaxayaan. Anoo guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir markaa ahaa ayaan warqaddii aan u qoray, sidaasuu ku yimid waddanka. Markuu yimid Gaalkacyo xoogaa wuxuu yidhi meel yar waay, aniga waa ka weynahay, Xamaraan joogayaa.
Maasha Allah.
Daawadii ugu horreysay oo bukaanada ku daaway asna galabta ay markhaati furi doonaa, waxaan ka keennay Gaalkacyo. Diyaaradan soo saarnay, asagaan ku wareejinay.
Xamar baa laga qaadi jiray, Gaalkacyo laga soo qaaday.
Waxaan idhi daawadan si lacag la'aan ah ummadda ugu daaweeya, hadda waxay ka dambeeyaan adinka tirsada. Horta marka nasiib wanaagga inaan raadkaas aan ku lahaa aniga dhakhtar ahaan, dhakhtarka indhahaan ahay, cudurro badan oo kansarka oo indhaha ku dhaca ayaa jira, oo weliba u badan da'yarta, retinoblastoma mid la yiraahdo aan ka soo qaadan karo iyo kuwo kaleeto. Isbitaalka aan maamulana qaybo badan maadaama uu leeyahay, si joogta maalintii mar hal ama laba qof oo kansar qaba waa noo yimaadaan, inkastoo ay u badan yihiin badankooda maaragtay late stage kansarka. Marka aqoonyahankiina waa joogaan, laakiin waxaa ognahay inay saddex nooc u kala baxaan. Kuwo waxaa la yidhaahdaa curable waaye, waaba laga raysan karaa.
Waa la daweyn karaa.
Waa la daaweyn karaa. Waa goorma? Haddii la ogaado stage 1 ama 2 ay marayaan.
Marxaladda
Prostate aa ka mid ah, prostate cancer oo lixda qof oo Soomaaliya qof ka mid ah ku dhacaya. Haddii marka screening program oo joogta u jiri lahaa, aniga Ingiriiska oo kale aan ku noolahay, qofka da'diisa yaqaaniin, 100 warqadood soo dhacaysa oo la leeyahay waxaa joogta da hebel, waa in lagaa baaraa. Baaritaankiisa dabagelkiisa waa iska fudud yahay. Prostate oo kale hadda example aan soo qaatay, PSA ayaa laga baaraa. Haddii levelka loogu talagalay ka koraysana biopsy ayaa loo sameynaya, Doctor Sagal iyo tiimkeeda ayaa ogaan karaa. Haddii marka stagingka markii loo sameeyo oo maaragtay uu marayo stageka koowaad ama labaad, lymph nodeska uusan gaarin, metastasis uusan gaarin, prostatekii laftigeeda ayaa qofka laga soo saara. Qofka marka kii aan ku dhicin waa ka fiican yahay. Laakiin waa goorma? Waa markii stage 2 ama wixii ka hooseeya lagu ogaado. Soomaalida ma lagu ogaadaa? May. Afar ama saddex dhakhaatiirtii kalaa joogta ayaa lagu ogaadaa. Qaar waa treatable, waa la daaweyn karaa, oo curable iyo treatable waa kala duwan yihiin. Curable waa ka raysatay, kugumana soo laabanayo waa macnaha. Treatable laakiin waa la kontrooli karaa, waa lala socon karaa, naftaada halistuu gelin lahaa iyo waqtigii life expectancy ayaa lagu dheereynayaa wey macnaheedu.